Gabadheeda sariirtay ka soo dhacday, jugti yeertay, hurdee sariirtay ka soo dhacday. Si halkan wax ugu dhacena waxay tahay meeshaan maqaaxida oo xaggas ku taalo, iskool bulisiya albaabkeeda maqaaxi ku taalo uu ahay, maxaa la dhahayay, dad badanaa fadhiyey oo maamooyinaa ku harsanaayeen. Maamooyinka ku harsan jiray oo duurka soo fadhiisan jiray, ninaa imaaday. Marka waxay dhaheen waa ka shakinay dhaheen ninkan. Marka ninkan waa ka shakinay markay dhaheen, waxay is dhaheen yacni ninkan waa ka shakina, laisku sheeg sheegaya. Qaraxan horuu ka kacay, ma dad badanaa ku dhinteen, dadaa lugaha ka go'ay, wiilalaa ku dhaawacmeen hadda oo Australia Dameris loo qaaday, saa wada aragtaan, soo maha? Wax ma idinka qarsan indhaha. Ninka meesha uu fadhiyey sow qof iska xoogo adiga dhalinyarana ma la dhihi karo, waxaa la dhahi karaa qof xoogo iska weyn waaye. Okay, waana laga shakiyey. Markii ay ka shakiyeen qaraxa dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca arkay ilaa dad badan aqaano aa arkay, adiga ilaa toddoba sideed aa aqaano. Haa, gabadhii hooyadeeda isku dul dhinteen, taas xaq miya? Gabadhii hooyadeeda isku dhintay oo aa la qaaday istaal Banaadir la geeyey. Gurigeyga gadaal waana xageeskaas waaye meesha deganahay. Waa u soo oranay, aabbaa ku jiray, anaka soo aadnay. Dhaawaca ilaa adiga saddex, ilaa adiga toddoba ilaa sideed miya sagaal waa maleyna dhaawaca. Dhimashada badan kulley waa kaa. Marka laa ilaa gabadheeda sariirtay ka soo dhacday, jugti yeertay, hurdee sariirtay ka soo dhacday. Marka waa kaaya aniga ani deeqsanaa lidhahaa. Waa kaaya. Marka saasay wax u dhaceen. Marka waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, dowladda waxaa ka qabtaano, saan xaq maahan. Xerooyinkaa laisku soo galooyaa, guryaheena anaka wadir meesha ka dhownahay oo ku baabi'eynaa. Arrintan halaga hadlo.